Xildhibaan Alessandro Stanford ayaa dalkiisa Ingiriiska ugu baaqay in ay aqoonsadaan Somaliland. Xildhibaan Alessandro Stanford oo ka tirsan baarlamaanka dalka UK, islamarkaasina ka mid ah xisbiga Conservative-ka ee dalkaasi, ayaa sheegay in aanay dowladdiisu u dhagoolayn karin dalabka aqoonsiga ee Somaliland oo muhiim u ah xulafadu Ingiriisku wakhtigan u baahan yahay. Xildhibaanku waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu ku daabacay wargeysyada London, waxaanu ku booriyey dowladda Ingiriiska inay taageerto dalalka dimuqraadiga ah ee mandaqada Geeska Afrika ee saaxiibka la ah Ingiriiska oo ay ka mid tahay Somaliland. Xildhibaanka ayaa ku dooday in Geeska Afrika uu xilligan muhiim u noqday walaac laga qabo xasaradaha ay ka wadaan kooxaha Xuutiyiintu badda cas iyo khatarta budhcadbadeedka iyo argagixisada. Alessandro Stanford wuxuu iftiimiyey in Jamhuuriyadda Somaliland uu ceegaago kheyraadkeedii dabiiciga ahaa oo ay ka mid yihiin macdanta batroolka oo aan far la saarin. Waxa kale oo uu ka warramay sooyaalkii siyaasadeed iyo xornimo ee ay soo martay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu sheegay in Somaliland uu xukumi jiray Ingiriisku oo ay Soomaaliya ku biirtay markii uu madax-bannaanideeda ka qaadatay dalka UK. Xildhibaan Alessandro Stanford waxa uu ku majiirtay Somaliland maxkamadda sare ee Somaliland oo uu tilmaamay inay leedahay awood buuxda. Waxaanu xusay inay maxkamaddu ay xaqiijisay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay Somaliland sanadkii 2017-ka, taasi oo si nabdoon xukunka lagula kala wareegay.